Shahaado ay Somaliland ku qoran tahay. Marka halkaa waxay ku tusaysaa dastuur inaanu meesha ka jirin oo jungle lawgii uu sheegaya Xasan Sheekh isaga laftirkiisu ku dhaqmayo. Dastuurka waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Dastuurku markii koobaad qaab sharci darraaba ku socdaa, baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday oo 2 bilood ka hadhsan yihiin. Marka labaad waxaa lagu bixiyaa hantida danta guud ee dadka ka dhaxaysa iyo hantidii dadku lahayd oo lagu daray oo la wada iibinayo. Wuxuu dhul dalku lahaa, wuxuu wasaarado lahaa, garoomadii, xarumihii ciidamada ay ku shaqaynayeen ay lahaayeen oo kulli la wada iibiyey. Intooda badan hoos baa loo iibiyo, miidiyaha lagagama hadlo. Dastuurka anigu waxaan ka shakiyey markuu Xasan Sheekh yidhi ha loo bedelo dhowr mas-uul oo ahaan jira mas-uuliyiintii dalka soo maray oo madasha ka soo goosatay. Dastuurka shaqsina looma bedeli karo, ashkhaasna looma bedeli karo. Dastuurku wuxuu u yaalaa ummadda Soomaaliyeed. Dalku waa parliamentarian, dadka ay soo doorteena labada golo ka mida buu u yaalaa. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto hadalkaygan. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed abaar daran bay ku jiraan oo soo noqnoqotay. Maalmahan u dambeysa waxaan magaalada Muqdisho ku arkaa jidadkeeda iyadoo lagu sameynayo afur wadareed. Dadkii waxhaystay baa wax loogu sii daraya. Dad baahan baa jira, dad biyo la'aan u dhimanayaa jira, dad xoolihii ka eesheen baa jira oo ka dhammaadeen. Walaalayaalow, istuska iyo intaynu isku dayno show offka, dadka masaakiinta waxaynu gelinayno, dadka madaxda in jidadka ku siinayno, aynu u naxariisanno. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, dalkan iyo dadkan baa laguu doorto, laguu dhaariyey. Dastuurka xaq uma lihid inaad hantida danta guud ku bixisid. Dadka masaakiinta u damqo, ka hadal, dowladdaada iyo xukuumaddaadu ha ka shaqeeyaan. Dastuurkuna waxaaba 14 cutub, lix cutub baa 5 days lagaga shaqeeyey. 51 xildhibaan baa bannaanka la dhigay oo matalaad ku leh. Aniga iyo Ugaas Mursal, xildhibaano aan ka mid ahayn oo xildhibaanada mucaaradka dastuurka kasoo horjeeday ee dirsadeen oo erge ahaa baan ku jirnay. Waxaan maalintii dambe isku aragnay warqaddii ganaax. Waar maxaa naloo ganaaxay baan nidhi. Waxay idhahdeen nabadba ma rabno. Nabad bay ka shaqaynayeen, inay noo soo noqdaanba ma rabno qoladaas. Waa mahadsantihiin.